Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan ow, halkan aannu ku sugannahay waa magaalada Birmingham. Waxaa dhinacyadeeda taagan jaaliyadda reer Birmingham ee Somaliland oo runtii xaaladaha maanta taagan inay wax ka yidhaahdaan u baahan oo farriin qaran diraya halkan. Waxaan jecelahay inay isu dhiidhiibaan mayga, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, oo ay bal farriinta halkan uga dirayaan qaran iyo shacabba aan ku soo dhoweeyo. Waa maalin Axada, waana 13-ka bisha afraad sannadka 2025. Aan ku bilaabo Suldaan oo dhinaca koonaha taagan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa u aragtaan, halkan waxaa ku dhan jaaliyaddii, sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan. Waxaan isu soo taagnayna waxa weeyaan arrin ka dhacday dalkeennii hooyo, arrintaasoo lama filaan nagu noqotay. Horta marka ugu horraysa waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa safarkii ismiidaamiinta ahaa ee ninkaa lagu sheegayo ra'iisul wasaaraha dawladda taagta daran uu isku soo tuuray gobol ka mida gobolladeedii ama magaalo ka mida ama degmo ka mida dalkayagii. Manaanan filaynin in tallaabo ilaa intaa la eg oo cadaawada ay dawladda Xamar hayso. Horena waannu tuunsanayna, waanan ogayn, laakiin maanta way noo caddaatay. Waxay ka helaan bay leeyihiin. Insha Allaahuna waa jawaabteeda way heli doonaan. Midna waxaan odhanayaa maanta xukuumaddayada, midna waxaan leeyahay shacabkayaga. Xukuumadda waxaan leeyahay, madaxweyne, markii arrintani dhacday waxaannu filaynay shir deg deg ah, taliyihii ciidanka qaranka, wasaaradihii dhammaan, laakiin maanta maanu filayn shir aad isugu yeedhay dumarkii inaad ka dhex hadasho, maanu filayn. Yaa waxa weeyaan wasiirka warfaafintu hore u hadlay, wasiirka arrimaha dibaddu u hadlay. Maxay ku hadleen? Waxaanay ogeyn bay ka hadlayeen. Hadallada ay maxay aytay lahaayeen ma iman karo iyo waxaasaan kugu samaynaynaa, horta dhulka idinkaga dhacday. Adiguna waxaad noqotay ninkii intuu burhka madaxa u dhigtay bash markii laga siiyey maanta soo kacay ee ku leh jab baan la maaganahay. Dee kaa yeeli mayna, madaxweyne. Waxaa weeye siyaasaddu waa laguu sheegay, waa nin baa soo socdaa lagu yidhi ku soo xadgudbaya xuduuddii Somaliland. Yaa maxaad ka qabatay, madaxweyne? Su'aasha meesha taallaa waa taa. Aad baan uga xunnahay arrintaa. Haddii taa markaan ka tago, dhaliisha madaxweynaha iyo xukuumadda maanta dalka ka talisa weeye, waannu dhaliilaynaa. Sidani si maaha, manaanan filaynin. Dalka, madaxweyne, waa lagu dhaariyey. Laascaanood ilaa Yoocada lagu dhaariyey. Maalintii lagu dhiibayey dee lama odhan kuma jirto, dee Laascaanood kuma jirto. Hadalka waan dheeraynayaa, raalli ahaada. Waxaa iga daba hadlaya kolley rag badan. Waxaan ku soo gunaanadayaa shacabkayga. War shacabka maanta rag baad maqlaysaa le Muuse, Muuse. Waa dee Muuse, haddii aad Muuse daa haysaan, dee xisaabihii hore aan ugu darnay isaga u dhiiba bahasha. Muuse maanta ma joogo. Idinkaa dalka waxaa loo dhaariyey, dawladdana loo dhaariyey, Muuse looma dhaarin. Sababta maanta uu madaxweyne ku yahay Cirro waa og tihiinoo waxa weeyaan maarayntii khaldanayd ee Muuse galay, khaladaadkii Muuse iyo dawladdiisii sababta keentay weeyaan. Maanta tii baan ka gabbanayaa. Dee maxay dhaantaa? Weliba tanaa ka daran oo ka daro dibi dhala. Aad baan uga xunnahay runtii. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suldaan baa horta hadalka badankiisiiba qodobadii noo taabtay. Waxaan aniguna jeclahay inaan ka dabageeyo cambaarayn aan cambaaraynayo ninkaa qardajeexa ku soo galay dalkeennii, innakoon raalli ka ahayn, innakoo cadaawadii naga dhaxayso. Waxaa kaloon cambaaraynayaa aamuskii ka aamusay ee uu garhwadeen ka yahay madaxweynuhu, uu ka mid yahay, isagu ugu horreeyo. Canaanteeda iyo cambaaraynteeduba isaga ayay qaabilsantoo ku dhacaysaa. Waxaa dawladdiisu ay ku dhawaaqday in Wasiiru khaarijigiisu uu ku dhawaaqay inuu Maraykanka la heshiiyey oo ay wada hadleen oo isla oggolaadeen in aanu ninkaasi iman dalka. Arrinkii dee dad caama ama nihin, waxaanu nahay dad adduunka ku xidhan baanu nahay. Arrinkaasoo kale wuxuu iman lahaa marka wasiiru khaarijiga aa wada shirtaan ee labadiinnu presska u soo baxdaan ee aa halkaa press release halkaa ka bixisaan ayaa markaa suuroobi lahaa. Laakiinse manaad arag wasiiru khaarijina, maad arag in Congress iyo meel cid mas'uul Maraykan oo aa kulanteenna ma jirin. Wuxuunba ahayd casho wanaagsan oo lagaaga sameeyey Minnesota uun inaad nagu magaranaysa aad ka dhigto sabab aad uga dhigto magaranaysa gabood. Haddaba waxa weeyaan waa ku fashilanteen. Waxaanay ahayd in waxay ugu yar aad muujiso mucaaradadda iyo arrinkaa inaynan raalli ka ahayn oo ciidamo aad aggayso, dhoolatus laga ag sameeyo ayay ahayd. Way joogi lahayd dayaaraddaasi, kuma dhacdeen inay soo cagashiyo ay soo gasho dalka. Iminkana dee mooyi waxaad ku kabi karto damage-kaa gaadhay, damage-kaa aa samayseen waxaa kaga daba tegi kartaan garan mayno. Idinkunbaa idinka idiin tallaase, waanu idinse annaku record garaysannay, waanaanu idinkula xisaabtamaynaa. Bal aan u gudbiyana iminkana saaxiibadayda halkan ila jooga.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله والحمد لله رب العالمين. Marka ugu horreysa waxaan jecelahay inaanu mahadnaqo Mister Ubaxle, Mujaahid Ubaxle iyo hay-addiisa inaan u mahadnaqo oona idhaahdo jasaaka Allahu khayr, oo adiga ayaa sukaayo keenay oo halkan soo abaabulay aan idhaahdo taa. Haddii aan u daadego qorshaha iyo magaranaysa ajandaha aynuu soconnay, waxa weeyaan dalkii hooyo oo damqashadiisu ina hayso weeye. Runtii meel kastoo aynu joognaba waa dalkeennii hooyo, waynu u soo dagaalannay, rag baynu kala baxnay xoog isbidayey. Markaa dalkii aynu u aragno inuu maanta yar foorro aanu arrinkiisa ahayn un baanu u nimid halkan inaanu ka hadalno. Marka waxa weeyaan laba arrimood un baan yar taabanayaa. Waa mid oo shacibka, shacbigeenna Somaliland iyo dawladdeenna maanta aynu doorannay. Dawladda aynu doorannay waxaan u doorannay dalka inay hoggaamiso, cadow ka ilaaliso, cid kaleoo xadkiisa soo geli karta aanay jirin. Waxay noo muuqatay aynu arkaynay in dawlad kale ra'iisul wasaaraheedu uu dalkeenna yimid oo aanay dawladdeennii wax reaction oo ay ka bixisay total aanay jirin. Waa ayaan darro wax lagaa filayana shacabku ma aha dawladdeenna Somalilanay. Tan shacabka haddii aanu galo, shacabka waxaan leeyahay dalka idinkaa leh, kuwii u soo halgamay idinkay ahaayeen. Waxaan idin leeyahay isha tukaha yeesha oo haddii aad aragtaan dawlad kastoo aad doorataan inaanay dalkii wadaynin, shacbigii oo idinkaa mas'uul ka ah sidaa isaga qaban lahaydeen dawlad kasta oo qalloocda ama jilicsan oo dalkeenna timaada. Waxba hadalka badin maa, hadalka badin waxa ma taro, muurmuuris buu noqdaaye. Waxaan kaga baxayaa tix yaroo bir dhexdii aan tiriyey gunaanadkeedii. Waxay ahayd: gefkii dhacay nimaan garan markii galowgu fooryaayey, geeduhu markay ooyeena dhigu goboleeyey, geeridii lixliyo Shiine iyo gabnadii hoyday, godka dhiga ilna wuu gayaa waannu galabsadee. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ubaxle Media wuu ku mahadsan yahay arrintan uu maanta halkan isugu kaayo yeedhay. Annagoo ah jaaliyadii Somaliland ee Birmingham, waxaannu halkan ku cambaaraynaynaa waxaa ka soo baxaya dalkeennii hooyo ama imaatinkaa uu yimid ninka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo sifo sharci darre ah ku soo galay Somaliland, iyo aamuska ay ka aamustay dowladdeenna Somaliland oo aad mooddo inay isla ogaayeen oo ay ku wada socdeen. Haddaannu nahay jaaliyadda Somaliland ee Birmingham, waannu cambaaraynaynaa arrintaa. Shacbiga Somalilandna waxaanu ugu baaqaynaa inay arrintaasi ay ka dhidhiyaan, waayo ma jirto baarlamaan arrintan impeachment ku saara madaxweynaha, ma jirto golo guurti oo aynu odhan karno golaha guurtida powerkaa leh oo arrintani ka hadli karaya, ma jirto, maxaanku idhaha, saxaafad xor ah oo aynu odhan karno arrintani way ka hadli kartaa, ma jirto xataa bahdii dhaqanka ugu dambaysay waa kii maalintii dhowatoo la casuumay ee casuumaadda u sameeyey. Markaa arrintu waxay taallaa nin la tumay tala taagan tahay.
Shacbiyadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay mudaharaadyo silmi ay isugu soo baxaan oo arrimaha noocan oo kale ah waa marka hore hadal, marka dambena laga dhiidhiyo. Taasaan ugu baaqaynaa. Qurbajoog iyo qolqoljoogba waannu cambaaraynaynaa dalkayaga in sifo sharci darro ah nin cadowna inuu u soo galo waannu cambaaraynaynaa. Waxaananu leenahay marka ay leeyihiin Somaliland dowladdii hore ayaa Laascaanood bixisay iyo waxaasi, madaxweynahan meesha jooga xisbigiisa waxaa hore dhaar beena ugu dhaartay nin la yidhahdo ina maxaan ku idhahda ninkii ina baalkii ina Khaliif, oo markii dambena yidhi ma aaminsaniba, maan aaminsanaynba maxaan ku idhahda waxa Somaliland la yidhaahdo. Imika xisbiga Waddana waxaa ka soo baxbaxaya hadallaa ka soo baxaya ay leeyihiin Laascaanood horey u tagtay. Marka waxa uu leeyahay madaxweynahanna wuxuu u dhaartay Somaliland oo dhan. That meaning dhaarta uu dhaartay ma waxa weeyaan dhaartii uu ina Khaliif oo kale uu u dhaartay Somaliland miyaa tan uu Cirro dhaartay? Taasina waa question mark. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne waxa aad ku tahay waxa weeyaan haddaad difaaca aad dalka difaacayso, laakiin maalinta aad arrintaasi aad ka leexato wax madaxweyne la yidhahdo lagugu yeedhi maayo, dee shakhsi caadi aad ka noqonaysaa dalka. Intaasaan kaga baxayaa. Shacbigana waxaan leeyahay indhihiinu ha furaadaan. Wasalaamu calaykum.
Bismillah, bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna halkan isugu keenay baa mahadle. Waxaan aad u sii salaamayaa ninka la yidhaaho Master Ubaxle 24 ee halka isugu kaya yeedhay ee jaaliyadda o dhan isugu keenay. Wuu mahadsan yahay. Halkan waxaanu ka hadlaynaa uun dee mashaqadaa ka dhacday Laascaanood ee uu ku gafay ninkaa dee ministerka ka yimi Xamar. Dee ninkii Xamar waxba inagamay dhexaynin. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay wax jawaab lah iyo wax ficila midna inaan ninkaa lagu samaynin haddaynu reer Somaliland nahay. Dowladda iyadii aanu dugsanaynay ee aanu islahayn wax walba maanta waa kaga gamaysaan, waxay u hadli weydey ama ninkaa ficil ugu celin weydey ama ay markii hore qamtiiyo digta u haysay ee u lahayd carwa kaasi ha yimaado. Waanu garan lahnay imaka waxa dhacay, waanu garan lahnay. Madaxweynaheenni dalka wuu joogaa, kolba haddee abwaanuu shirinayaabaa la leeyahay oo dee dalka gudahiisiibuu ku jiraa, nin maqan maaha. Dee waxa loo jawaabi waayey ee dowlad iyo shacabba looga jawaabi waayey aanan wax jawaaba alaankaa loo haynin, dee waanu garan weyn maxaa dowladdeennii helay. Dowlad buuxdaynu ahayn, caalamku haddii aad bay la xidhiidhayo oo ictiraafayaynu ahayn. Maanta inta inankaa yar intu soo gurguurtay dadkii aynu walaalo ahayn ee meesha wada deganayn ee dalkeenna nala deganaa aw intuu yimaado yidhaaho haddii aad bay howlaha ka fushado, dee waxaanu garan weynay bay noqotay. Bal insha Allah dee wixii dambe aynu iska waraysan doonaa. Iminkase aad iyo aad waanu uga xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay dowladda hadli weydey baanu aad uga xunnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamay dhammaantiin jaaliyadda reer Birmingham, gaar ahaan Ubaxle oo ah weriye caama. Intaan markan ka gudbo, waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, shacabka, dhammaan waan salaamaya. Anugu hadalka badin maayo. Madaxweyne, dalka adaa laguu doortay, khayr Allaha ku siiye. Maanta waxay ahayd inaad tuutaan noo gashato. Annagu raggii dalka u soo halgamay ee yaraanta u gudbay ee u soo halgamay ee u soo rafaaday baanu kamaanaan filan maanta inaad xaflad tagtoo tidhaahdo waan cambaaraynaya. Waxaan kugu diirsan lahaa maanta adigoo tuutaa gashan oo aad lebisan tahay oo aad leedahay war dalkan difaacaya. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, khayr Allah ku siiye, ragga aad xilka u diratayna hoos u eeg. Wax badan baanu ognahay raggaad xilka u dhimatay hoos u eeg madaxweyne. Dalkana adaa laguu dhaariye madaxweyne. Yaan marba ra'iisul wasaare yaroo daciif oo aan wax allaale wuxuu yahay jirin yaanu marba meel ka soo degin. Dee dalka difaaca madaxweyne. Waana idin salaamaynaa, aad iyo aadna waan idin salaamaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa Ubaxle Media oo maanta odayaashan iyo eliidkii iyo jaaliyadii Birmingham oo dhan meesha isugu keenay. Waxaan leeyahay dhammaantiinba reer Somalilandna aad iyo aad ayaad u salaamantihiin. Dee arrinka hadalka intiisii mugga lahaa Waa taa la sheego, waad arkaysaan xaalad aad iyo aad u madow oo mugdi ah oo saamayn weynna kule siyaasaddeennii dibadda iyo tii gudahaba ayaad mooddaa inay soo wajahday waddankii Somaliland. Sidaynu uga jawaabaynayna maaha mid arrinta caynkaasoo kalea u galanta. Marka madaxweyne, waxaan leeyahay arrinkii waa laga yimid, doorashadii iyo is-abaabulkii iyo annaga iyo idinka iyo xisbi iyo xisbi caynkaasa. Maanta jiritaankeenna ayaa yacni table-ka saaran oo laysku haystaa. Waxaynu 33-ka sannadood iibinaynay ayaa maanta aad mooddaa inay hawada ka baxeen, oo waa taa maanta ay suuq gelinayaan in ra'iisul wasaarayaashii waddankaasi Soomaaliya ay joogaan Somaliland dhexdeeda. Marka in arrinkaa laga midoobo oo mobilizing lagu sameeyo dadkii ayaa loo baahan yahay. Dowladduna sida ay actionka uga bixisay dadkani kuma ganacsana, annaguna waxa meesha ka socda waannu la soconnaa. Marka madaxweyne, waxaanu leenahay arrinkii idinkoo ka gudbayey wixii aynu halkan ku nimid, waa in annagu waxaanu samaynaynaa waa mucaaridnimo wax dhis leh. Marka waa inaad meesha laga kaco oo aad arrinkan laydinkama fadhiyin oo aad maaragtay arrinkaa ka kacdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, intaasaan odhan lahaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa daawadayaal halkaan nagala socoteenna waa Ubaxle Media 24. Waxaannu isugu nimi uun waxa weeyaan damqasho qaran iyo farriin muhiima halkan inaannu ka wada dirno oo dalka iyo dadkaba lexe jeclo ah. Dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa. Waa xubno ugu cuscuslaa jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham. In badan oo kalena insha Allah inay hadasho way doonaysaa, balse maanta oo Axada intaa ayaannu reer Somaliland oo idinku soo koobaynaa. Farriintana waxaan jecellahay inay qaranka, shacabka, xukuumadda, golayaasha, ciidanka qaranka, cid walba ay gaadho insha Allah. Difaaca qaran baa dhammaanteen inoo ballama. Idinkana dhammaantiin waa idin mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ay. Ay. Ay.